Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada hagaha caafimaadka TV-ga Astaan. Magacaygu Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Sanad kasta qiyaastii 500,000 oo caruura ayaa waxaa ku dhaca dhibaato xagga aragga ah oo waa indhabeelaan, sida ay sheegaan hay-adaha caafimaadka. 70% carruurta waxaa la sheegaa in ay dhintaan dhalashada waqtigooda dhalashada sababo la xiriira indho la'aan ama naafanimo xagga aragga ah. Waxaa sidoo kale la sheegaa in waddamada hodanka ah ay ku yar yihiin dhibaatooyinka xagga aragga ilmaha kasoo wajaha, taa beddelkeedna ay ku badan yihiin dalalka saboolka ama soo koraya. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa sida lagu garan karo dhibaatooyinka ilmaha la soo dirsa, sida waalid ahaan aad ku garan karto canugaaga inuu qabo dhibaato xagga indhaha la xiriirta, sababtoo ah carruurta waxay wax ku arkaan indhahooda. Muhiimna waxaa noqonaysaa in markasta waalidku uu kontaroolo, la socdo dhaqdhaqaaqa caafimaadka aragga indhihiisa iyo badqabkiisaba, sababtoo ah indhuhu waxay wax ku arkeen araggooda, waxbay ku akhrinayaan, waxbay ku arkayaan, wayna ku cayaarayaan, qaybna waxay ka tahay korriimadooda. Barnaamijka waxaa nala joogta oo nagala qayb galaysa maada ka gaartay dhakhtarad Fawziya Xuseen Mahad oo ah dhakhtarad ku takhasusay cudurrada indhaha, sidoo kalena ka howlgasha isbitaalka Jasiira ee magaalada Muqdisho, ee dhowaana dalka Masar dib uga soo laabatay. Dhakhtarad Fawziya, ku mahadsanid waqtigaaga qaaliga ah, kusoo dhawow Astaan TV.
Hadhawaa walaalkay.
Goorme ayay muhiim tahay inuu waalidku ku baraarugo caafimaad qabka ilmihiisa?
Horta dhakhaatiir indhaha haddaan nahay, waxaa noo muhiimsan saddex waqti. Waqti ugu horeeya, ugu xasaassan oo noo muhiimsan waxaa waaye markuu ilmaha yar dhasho ilaa uu ka gaaraya 3 bilood. Taas waxaan ku ogaanaa marna horta waxaan ku garan karnaaho waxyaabaha burooyinka oo isha caan ku tahay markay ilmaha yaryar yihiin inay kasoo baxdo. Wax red reflex la yidhaahdaa jiro, qalabyada anaka aan isticmaalno aan ku ogaan karno ama ku arki karno. Marka ilmaha haddii isbitaal uu guud intee lagu dhalo, meeshana uu dhakhtar indha uu joogo, waxay ficnaan lahayd in ilmaha lasoo marsiiyo oo red reflex inuu jiro ama inay wax caad uu jiro ama inuu wax oo abnormality indhaha inuu jiro markaas oo la fiirin karo ama la arki karo. Xilligaas ilaa uu ka gaaraya 3 biloodna maskaxdii ayaa waxay baranaysaa waxaan inuu geed yahay, waxaan inuu kursi yahay, waxaan inuu qof yahay, waxaan inuu wax soconayo uu yahay. Marka maskaxdii hadday baran weyso saddexdaas bilood oo ishii wax uu ay qarinayaan ay jiro, haddii la yidhaahdo cataract oo kale, haddii ay noqoto buro oo kale, hadday noqoto refractive error waxaa loo yaqaano oo ilmaha u baahan yihiin in okiyaale ay xirtaan, waxyaabahaas waxyaabaha la ogaan karo waa intaas intay jiraan. Isha qaybtan maqaarkan haddii uu qariyo meeshan visual axiska la leeyahay oo ah ilmaha in wax ka arko, taas ayadan waxay ka mid tahay waxyaabaha 3 bilood markay jiraan inaan ogaano ay ficnaan lahayd. Marxaladda ugu fiican oo ugu muhiimsan oo kale haddana oo ka dambeysa taas waa marxaladda cunuga ama iskool ha la geeyo ama xanaano ha la geeyo ama qur'aan ha dhigto. Marxaladaas waa in horta la jeegareeyo ilmihii wax ma arki karaa mise ma arki karo, ilmihii inaan laska geynin meel ayadoona la jeegareynin. Marxaladda saddexaad ayadana waxa waaye marxaladda uu 8 sano jir intuusan noqonin, waayo 8 sano ishiyaa dhammaystiranto. Marka intaysan dhammaystirmin aan rabnaa inaan ogaano allailahay ma dhammaystirkeed ma saxsan yahay oo wax cilada oo la saxi kara maa jiro, mise waa il oo howlgeli karto oo yani nolosha bilaabi karto. Marka saddexdaas ayaa ugu muhiimsan.
Waa arrin cajiiba. Ilmuhu muxuu arkaa marka uu dhasho ilaa uu ka gaaro sanad?
Ilmaha horta marka hore uu dhasho waxa waaye waxa dhan shucaacay hortooda ka yihiin. Ilaahay mahadiisa waxa uu si fiican u arki karo waa wax 8 inch u jiro ama naaska hooyada wax ku eg ayuu arki karaa. Yani hooyada uma jeedo aabbaha, laakiin waxaa laga yaabaa sense hooyo ama dareen ah inuu jiro uu ku garto in ayadii ay tahay qofka caanaha siiyo, laakiin arag kale uu ku garan karo aabihiis ama hooyadiisa ma jirto. Ilmaha markaas markay bil ay dhammaystaan, alla ilahay, ilmihii waxaa laga yaabaa inuu intuu hooyadiisaa u fiiriyo uu yidhaahdo, "Hooyadan, qofkaan cad ma hooyadeeya ma qofkaan ma aabaheeya?" Marka waa bil markuu dhammaysto. Bisha labaad wixii ka horeeyo waxa waaye correspondency ma jiro, indhihii labada il isma shaqeeyaan. Marka wixii ka horeeya 2 bilood cabsi ma jirto haddii ilmihii la yidhahdo qallooca ku jiro, laakiin 2 bilood ayaa la rabaa inay ku saxmaan.
Marka labadaas bilood haddii intay ku saxmi waayaan, waa xilliyada aan rabno in laylahay aan fiirino in wax jiraan iyo in kale. 3 bilood markuu ilmihii gaaro, waxaa la rabaa wax kastoo hortiisa socdo inuu raaci karo ilmahaada. Marka haddii adoona saan dhihin oo yani aanan jabaq sameynin, waxaa la rabaa in hortiisa wax marsiisid.
U farjaawin,
Ilmihii hadduu kula raaco, ilmo fiican oo wax arki karo waay. Laakiin 3 bilood intuu gaaro cunugii, inuu jabaqdaadi maogiye si kale uusan ku arki karin waxa ka hormaraayo ama hortiisa maraayo, ayadana cillad ay noqon kartaa. Ilmihii markuu gaaro 5 bilood ilaa 6 bilood, waxyaabaha loo yaqaano depth of perception ayaa kusoo kordho, ah in maanta Ilaahay awood wuxuu noo siiyey inaan ogaano waxaan shaygan shay maa ka dambeeya, Alla Ilaahay ma ka weyn yahay, ma ka yar yahay, ma asagaa sokeeya, ma asagaa dambeeya. Waxaas waxaa loo yaqaan depth of perception. Taas ayaa Ilaahay ilmihii siinaya. Sanad markuu gaari rabana, alxamdulilah, colorskii inay cagaar yihiin haddoota aqoontooda haddootu yeelana in waxay green yihiin iyo inay guduud yihiin. Laakiin marka hore yani in sensigaas, dareenkaas inuu uu kusoo biiro isha xiliyadaas uu
Waa arrin muhiima. Doctoresa, goormee la ogaan karaa in ilmaha sidii la rabay uu wax u arkayo?
Horta run ahaantii waalidka iskama garan karo ilmahan inay wax arki karaan in kale. Aniga shakhsiyan markaan gurigayga joogo, ilmahayga korsanayo, hooyo Fawziyaan ku ekahay ilaa aan ilmahayga intaan ka wada isbitaalka aan ka shaqeynaya intaan geeyo, aan ka cabiro indhaha, aan u maro ruleka ee loo maro oo caruurta lagu ogaado aragooda. Marka hooyo Soomaaliyeedna waa iga xag jirtaa. Marka ilmahaada ma garan kartid inay wax arkayaan, waa ujeedaa oo aanan musqul la geenayn, gacmaha intee laga qabto, laakiin in araggii meesha Ilaahay ugu talagalay iyo meeshii la rabay inuu gaaray in kale waxaa lagu ogaan kara in dakhtar caruur ama waxaan dhihi lahaa dakhtar indho ama dakhaatiir waxaa jiro hadda kusoo biira magaalada, optometry wax la yidhaahda bartay, oo ah dad dakhaatiir ayakana cuduradii caruurtii ku dhacayay, dadka waaweyn oo indhaha ku saabsan soo bartay. Marka ama qoladaas waa loo geen karaa ama qof medicine intuu soo maray haddana kusii takhasusay indhaha.
Yani Daryeel bixiye xagga aragga caafimaadka inaad la xiriirto.
Laazim. Waa laazim.
Waaya, maxaa calaamad u noqon kara aragtiyarida ku dhacda ilmaha?
Ilmaha calaamado badanaa lagu garan karaa. Calaamadana silent waa, calaamadana waa la fahmi karaa. Calaamadaha silent waxaa ka mid ah ilmaha inuu madax xanuun sheegto. Ilmuhu inuu madax xanuun sheegto waa qalad. Yani inuu ilmo yar ku yidhaahdo xanuun madaxa laga hayaa, waxyaabaha oo keeni kara waaye inaad shakisid. Laakiin qof weyn maya, qof weyn caadi madax xanuun wuu sheegan karaa. Ilmihii madax xanuun uu sheeganaya, indhihii isku yaryareynaya. Ilmaha calaamadaha qaarkooda waxaa lagu garan karaa macalinka basaa garan karo, waalidka ma garan karo. Waxaa laga yaabaa paragraph oo kale in la yidhaa akhri, inuu sadarka koowaad akhriyo, kan labaad akhriyo, kan saddexaad uu ka boodo. Waxaa laga yaabaa xaraf kha ahaa in xa uu yidhaahdo oo dhibicda ka tago, qeen ceen waxyaabahaas yaryarka. Waxaa laga yaabaa in dadkii la aadaan dhinac ah, ilmihii ma rabo in wax barto, muhmil waaye, xataa wixii qoraalkii si fiican uma qoraayo. Waxaa laga yaabaa ilmaha in iskoolkii fasalka ay fadhiyaan, ilmaha yaroo ku dhagan uu wax ka guurinayo. Waxyaabahaas oo dhan macalinkaa la rabaa inuu ogaado. Waxa waalidka uu ogaan karo waxaa ka mid ah in ilmihii wax akhriska ay diidaan. Yacni cunugii wax akhris laguma karaa lagu leeyahay, waxaana keenayo araggii dhawaa dhibaayo, cunugii ma jecla in wax akhriyo. Waxyaabaha ciyaaraha keena in tarkiiska iyo in wax loo fiirsasho u baahan ilmahaas ma jeclaanayo. Ilmaha waxa kaloo lagu ogaado oo kale madaxa, wejiga waxaa sax saas inaan kuu fiirina wejiga saas yahay. Ilmaha qaarkood waxaana loo keenaa ayagoo saan ah oo wax la yidhahda face turn ku dhaco. Maxaa sababa? Ilmaha muruq indhahiisa ka mid ah, anaka lix muruqaa qabnaa oo loogu talagala kor inaan fiirino, dhinacaan fiirino, dhinac anoo madaxayga adig kuu jeedo ku fiirinayo, in xaggana fiirin karo, intana fiirin karo, hoosna fiirin karo, korna fiirin karo. Waxaas muruqyadii ay caawinayo. Ilmaha muruqa marka ka halaysan yahay ama usan restricted ka yahay u shaqaynaynin, ilmihii waxaa laga yaabaa ana hadda anoo adig ku fiirinaya ina cameramaanka u jeedo. Maya, ilmahaas cameramaankii uu rabaa inuu arko, wuxuu ujeedaa markuu saan rabo inuu fiiriyo inuu double yahay, u jeedaa inuu laba yahay. Ilmihii cid wax u sheegta ma lahan. Tartiib wuxuu dareemaya inuu madaxii hadduu saan yidhaahdo inuu arki karo qofka double la'aan. Marka waxaa loo yaqaanaa face turn. Marka waalidka inuu u fiirsado face turn iyo head tilt, waxyaabahaas waxyaabaha lagu garto waa ilmaha in muscleskooda wax ka qaldan yihiin.
Sidee lagu kala ogaan karaa ilmuhu inuu dhibaato ku qabo aragtida dhow iyo aragtida fog?
Badanaa ilmaha aragtida, ilmaha loo yaqaano pluska ama hypermetropka oo pluska okiyaale plus qaadan doono, waxa dhow oo dhan aa dhiba.
Waxaa laga yaabaa ilmihii in lagu keeno, waalidkooda uu la socdo oo la yidhaahdo, "Haye, ii fiiri ilmaha, iiga check garee." Ilmihii waxaa laga yaabaa 11 sadar waaye waxaa chartiga la fiirinayo, ilaa sadarka ugu dambeeya inuu problem ku qabin, laakiin madax xanuun sheeganayo. Hadhowta markay kombiyuutaradeena, waxa ay Soomaali kombiyuutarka u yaqaaneen ama marka ay arka u naqaan, markii la saaro waxaa soo boodaya +5, +6, waxyaabo yani numbers oo aad u culus, laakiin ilmihii aragtidii waa saasay u muuqataa inuu u arkayo. Ilmaha kalena myopeka loo yaqaano waa ilmo mar walba galaaska haddii gadaal la fadhiisiiyo wax arkin, sabuuradayna aan arkin. Kuwaasna macalinka unbaa soo sheegi karo. Yani waalidka badanaa waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo TV-ga kama karo in uu fadhiisto fadhiga, mar walba TV-ga hoosta inuu ka galu rabaa. Ilmihii baahidaas ma sheegayo, ma ku dhahayo ani wax ma arko, laakiin wuxuu baahidii ku turjumaya inuu meeshii u dhowaado. Marka taasna lama garan karo ilaa in loo fiirsada ma ogiya.
Waa tahay. Weli daawadayaal waxaad la socotaan Hagaha Caafimaadka Astaan TV. Waxaan barnaamijka toddobaadkan kaga hadlaynaa mowduuc marka aada muhiim ah oo ku saabsan sida waalidku ku ogaan karo caafimaadka aragga ilmihiisa, sida ay muhiim tahay in loogu kuurgalo ilmaha, loo daraaseeyo ama loola xiriiro howlwadan caafimaad waqtiga ku habboon. Mahad ka gaartay. Waxaa noo joogta Dhakhtarad Fawziya Xuseen Mahad, waa dhakhtarad ku takhasusay cudurrada ee ku dhaca indhaha, kana howlgasha isbitaalka takhasusiga ee Jasiira ee magaalada Muqdisho. Doctoreso, markaad fiiriso yani Soomaalida iyo cilladahan caruurta, ma ku badan yihiin ilmaha cudurrada indhaha?
Of course, waa aad u badan yihiin. Ilmaha caalamka ay la mid yihiin, laakiin mushkilada jirta annaka waxa waaye school screening oo joogta ma qabno. Wadamanka kale waxay nooga fiican yihiin ilmihii ama markii iskool la gelin raba dhakhtarkii lala soo maraya ama school screeningka aa soo sheegayo, dhakhaatiira imaanaya iskoolka soo sheegayo in ilmahaas u baahan yahay in uu isbitaalka yimaado oo dowladda wixii kala wado. Inta marmarka qaarkood hadda isbitaalka Jaziira oo kale, hadda dhowr biloodoo hore iskoolaadaa la aaday, waxaa laga yaabaa in dhowr kun oo ilmaha la fiiriyey. Ilmihii waxa isbitaalka yimid kama badna 20 cunug. Waxaa laga yaabaa cunugii markuu waalidka u geeyay warqadii uu yiraahdo, "Hooyo, aabbo, aniga waxaa lii dhahay indhahiya wax ka aadan ka arkaynin." Markii il qabtayna ishii kale wax waa u jeedi waaye. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo, "War heedha, iga wad warqadan, lacagan ku raadinayaane, wax nooma hayaane." Marka wax dowlad system oo wax kale waxaynaysa meesha ma taalo. Marka saasaa uga liidana caalamka kale.
Waalidiin badan ayaan jeclayn inay ilmahooda muraayadaha aragga xirtaan.
Sax.
Taasoo kale maxaa laga yeeli karaa? Ma waxaa jira wax qorshaha oo ka degsan in laga bedeli karo cunuga okiyaalaha, mise waa daruuri okiyaalaha?
Wallaahi waxyaabaha oo hadda culeyskana haysta ay ka mid tahay marka aad tirahdid ilmihii okiyaaluhu u baahan yahay, in waalidku yiraahdo, "Ani okiyaalihii dhib uu igu yahay, ama daawo igu qor."
Ama boomaato.
Ama boomaato, ama waxaad samaysaa wax kaloo badiil xal kale raadi, okiyaalo barabe.
Xal kale raadi,
Waxaa isoo maray hadda ka hor hooyo saas cunug intuu keentay, markii la yiri ilmihii wax fiiri, ishii half 11 sadaraa laga rabaahe lix gaari waaye labada il. Markii wixii aan fahansiiyo, okiyaalihii aan u qoray, aabihii la hadashay, waxay tiri, "Cunugii waxaa la leeyahay wax ma arko." Ayadiyaana fadhida ujeeda inuusan wax arkaynin. Marka waxaa la leeyahay wax ma arkay, okyaala loo qoro. Aabihii wax kale kuma jawaabin, wuxuu yidhi, "Okyaalahooda iska daaye, waxaad sii marsiisaa suuqoo karooto iyo nafaqo maaragtay cunuga iigu gad, okyaalaha iyo waxay sheegaya iska daaya." Marka culeyskaas wuuna haystaa magaalada, wuu jiraa.
Waaya, maxaa arrimaha noocaasa ay saameyna oo ilmihii ay ku yeelan karaan araggooda haddii la yareeyo ka warqabkii canuga indhihiisa?
Run ahaantii mushkilada jirta waxay tahay indhihii koritaana ku socdo, koritaankii waxbaa qaldamayo. Markay wax qaldamaan, ilmihii okyaalihii loo gelin waayo, muddo kadib waxa waa wuu la qabatima. Hal ilaa laga yaaba inay fiican tahay, saasuu iskala qabatimaya. Mar dambe asoo 21 sano jiro, jaamacad dhigto, noloshii hadda kadib ay u macaatay, laga yaaba inuu intuu ku yimaado uu yidhaahdo, "Waxbaan ka shakisanahay in ishii aan wax ka arki lahay." Markaasna maalintaas wax looma qaban karo. Maalintii wax loo qaban karay waa maalintuu waalid gacantiis ku jiray.
Okay, maxaa ka dhalan karaa in ilmuhu uusan xiran okiyaalihii loo qoray?
Waxaa ka dhalan kara hadda dad badana aragnaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo taqaanid ama ana aqaano, way kusoo fiirinayaan ilaa kuu jeedo ku fiirinaysa, isha kalena waa maqan tahay, meel kale iska aaday. Waxa keenayo waxa waaye marka hore waxa ishii okyaale u baahanta, okyaalihii waa la siin waaye. Waxay samaynaysaa wax suppression la yidhaahdo. Maskaxdii ayaa deerinaysa, waxay leedahay, ishaa bidig ani shaqo kuma lihi ama bidix.
Yaaba qorshaha laigu darin, waayo response ma lahan. Mar walbaa rabo inaan ku xirmo, ku xirankii waxaa sameyn lahaa okiyaalihii. Marka maadaama ay isku xirnaashihii indhihii iyo maskaxdii meesha ka baxay, separationa dhacay. Separation markuu dhacana ishii waa iska tegaysaa, hal mid unbaa dadkii la soconayso. Waagaasna xilligaasna haddii Maraykan iyo meel walba la geeyana waa ilaan wax laga qaban karin.
Doctor Fawziya, waxaa laga yaabaa waalidiin badan inay ka warwarsan yihiin qadarka ama muddada uu ilmuhu sii xirnaan doono okiyaalaha. Marka ma waxaa jira waqti cayiman oo ilmaha okiyaalaha uu ku ekaanayo, ma weligiisu xirnaanaya?
Okay, waxay ku xiran tahay horta waxa cilada markaas jirto. Ciladaha midna waxa ay iskugu jirtaa ishiya yar oo intay ka weynaanayso. Marka qaarkood ciladahana waxa waaye qaarkood ishiya dheer, marka taasoo kale tabcan kama sugayna inay gaabato. Marka ilmaha qaarkood ha waxay u badan tahay inay nolosha ku dhammaysan doonaan, laakiin maadaama noloshii iyo caalamkii teknolojiyada maalin walba wax kusoo biirayaan, technology waxaa jirta hadda nagu soo biirto la yihahdo LASIK. Marka cunugii hadduu 21 sano ilaa uu gaaro oo okiyaalu xiranayo, waxaa loo sameeyaa laser. Laserkaasaa maalintaas uu ku hilmaamaya okiyaalaha, maalintaasaa loogu dhigaya, laakiin sida kale wax kale uga maarmi karo okiyaalo ma jirto.
Waayahay. Ma waxaa jira cunooyin iyo waxyaabo lagu talinayo ilmaha in la siiyo si araggooda u fiicnaado ama wax gacan ka geysan kara caafimaadka aragga ilmaha?
والله aragga طبعا hadday jirku jir caafimaad qabo, طبعا ishiisana waa caafimaad qabaysaa, laakiin waxyaabaha refractive errorka la leeyahay okiyaalaha loo xiraayo shaqo kuma lahan waxyaabaha nafaqooyinka ay leeyihiin. Yani ma jirto qof myopia ahaa ama ishiisa ay dheer tahay oo -6 ahaa oo alla ilahe ayaan dhan karooto la siinaya, cabitaan la siinayo, neef loo qalay, haddana -2 noqday, ma jirto. Marka waxaan waa wax structureka ishii iyo qaab dhismeedkeeda shaqo ku leh. Okiyaalo unbaa xal u noqon karo.
Dhibaatooyinkani ma lala xiriirin karaa hidde-sidee ama dhaxaltooy ahaan?
Waalidiinta qaarkood hadday weligood okiyaale xirnaan jireen, ama hooyo okiyaale xirnaan jirta, ama hooyo aan okiyaale xiranin laakiin okiyaale hadda kahor loo sheegay inay u baahan tahay, waa laga yaabaa ilmihiina saas noqdaan.
Waayahay. Waa maxay fikradda khaldan ee ay bulshadu ka haysato yani dhibaatooyinka caafimaadka aragga indhaha?
Horta mashaakil badanaa naga haysto run ahaantii ilmaha. Aniga 2010-ka marka isbitaaladan aan ka bilaawayay indhaha inaan ka shaqeeyo, waxaa markaas 80% markaa tiraadid okiyaala u baahan tahay, ma waxaa la dhihi jiray okiyaalo ma rabiye, daawo ii qor, waana la iska dhigi jiray.
Maxay dadku uga carareen okiyaalaha?
Waa garan lahaa.
Ayaa isleedahay.
Run ahaantii waa jeclaan lahaa, ma aqaan wax conceptii ka qabaan, concept aad u xun ka qabaan. Hadda wax waa isbedeleen. Qofka weyn markuu iridus ka soo galo ja wuxuu ku leeyahay ani EVC waa tuuran la'ahay, computerki waa akhrisan la'ahay, kitaabka waa akhrisan lahay. Complaintkii hadda wuxuu noqday asagiyaa okiyaalo raba ilmihii, laakiin weli culeyskooda waa taagan yahay. Ilmihii looma rabo okiyaalo. Haddaa u sheegtid okiyaalo inay u baahan yihiin, lama yani kuma degdegayo qofka waalidka.
Ma u malaynaysaa inay sababta qayb ka noqon karto takoorid ilmaha dugsiga markuu da'da iskuulka gaaro in la yidhaha indhoolaa tahay, okiyaalaad xirantay, wax noocaas inay?
Maybe sanadihii hore, laakiin hadda waxaa u malaysaa may inay caadi tahay, because waalidiinta okiyaalo qaarkood xiran yihiin. Marka wax dhib uma arkayo cunuga, wax dhib uma arkayo. Marka hadda waa isleeyahay waxbaa isbedeli doona insha Allah, si dadka waaweyn isku bedeleen, in ilmaha fikradan la bedelo oo loo ogolaado inay okiyaalo ay xirtaan.
Waayahay. Wiilashii gabdhaha markaad fiiriso, ma ku kala badan yihiin ciladan?
Daraasaadka waxay sheegayaan marmarka qaarkood inay wiilasha u badan yihiin, daraasaadkaa sheegaya, laakiin kaa dartaan may ma waa noo wada siman yihiin, wax hadda ma aanan arkin.
Waayahay. Maxaa lagu daaweyn karaa aragtida yarida haysata ilmaha waqtigan?
Sababtay ku xiran tahay. Marka hore hadday sababta tahay sabab ama ishiyo baarkeeda dhacsan yahay, ama buro ku jirto, ama cataract waxaa loo yaqaano caadka ilmaha, ama glaucoma, waxyaabahaas waa wax qaliin markaasba u baahan. Laakiin waxyaabaha refractive errorka la leeyahay okyaalaha bas lagu xaliyo waa wax ku saabsan structureka isha, ama ishii ayaa si u dheer. Dadkan myopia la yidhaahdo oo minuska okyaalaha qaato, araggiyaa wuxuu ku dhacayaa meel ka fog meeshii la rabay. Ilmahaasna badanaa waxa fog ayaa dhibo, waxa dhowna dhib kuma qabaan. Ilmo kalaa jiro hypermetropia la yidhaahdo ama ka sheegto hypermetropia plus ay qaataan okyaale. Ilmahaas akhriskan ay nacab yihiin, wax akhriska ma jeclo, wax kastoo ciyaaro oo near work u baahan ma jeclo. Ilmahaasna madax xanuunay badanaa sheegtaan. Iskoolkan waxaa laga yaabaa sabuuradda inay si fiican u arkaan. Ilmaha qaarkood anisometropia wax la yidhahday qabaan, oo ah Ilna wax waa ujeeda, ilna wax uma jeedo. He will never inuu intuu ku yimaado ku yiraahdo, "Ani hooyo wax uma jeedo," ilaa inuu dulmi maagan yahayo, wiil asaga ka weynaa ama cunug yaroo asaga la eg isha wax intay ka geliso ku yiraahdo, "Ishaan heblaaye isha gacanta iga gelisay wax kama arko." Laakiin sida caadiga ilmaha ma garan karo in hal il wax ku arko, waana kuwa school screeningkan ku ogaano. Anisometropia khatar waayo, waa in markaas la daaweeyaa, okiyaalo lagu daaweeyaa.
Marka maamulayaasha iskuullada iyo waalidiintu siday iskaga kaash iyo macallimiintuba siday iskaga kaashan karaan inay u kuurgalaan xaaladda ilmaha?
In horta waxa school screeningka la yiraahdo xoogga la saaro, ilmuhuna ay macalinka uusan yani mar walba uunan dhihin ilmahan wax akhris ma rabiyo, waxbarasho ma rabiyo, waa liitaa, aysan uu ku fakaro, alla ilaah, cunugan wax ma u jeedaa horta, wax ma arkaya. Waalidkan waxaa laga rabaa markii ilmuhu uu yiraahdo dadaa yimid maanta team oo wax baarayo, waxaana lagu dhahay araggaada waxbaa ka qaldan, inuu waalidka bal arrintii soo hubsado, meeshii uu ka warjiriyo.
Dr. Fawziya, baahida daryeelka ama helitaanka daryeelka caafimaadka aragga Soomaalida dhexdeeda waxaad moodaa inay tahay wax aad maaragtay badanaa aan la heli karin oo dadkuna aanay ka wada sinayn helitaankooda, oo waa qaali ama waa lacag. Marka soo ma moodid taasi inay dad badan dhaxalsiin karto inay yani u nuglaadaan ama ay u dhibanaadaan xaaladii aragga?
Waa dareema Waa dareemaya. Meelaha kale isbitaalada waa dawli, yani dowladda gacanta ku hayso, ja qofku waa imaana, lacag ma bixinayo. Marka inuu yimaado wax kasta hadduu dareemaba way u fududahay. Hadda laakiin wadankeena yani culeysaa jiro, qofkii waxaa laga yaabaa ugu yaraan $5 waa inuu iska bixiyaa. Laakiin saasay tahay, dadaas isbitaalaha waxaa jiro waxyaabahaas free u sameeyo, iskoolaadka aado, kaamamka aado, wax un qabto. Marka insha Allah in la badiyana waa rajaynaynaa.
Waayahay, maxaad jeclaan lahayd inaad daawadayaasha ku sagootiso fariin ahaan, waalidiinta gaar ahaan?
Hal aad yani concern ku ahay, anaka dad influences ku lehaan nahay Soomaalideena. Yani waxaa laga yaabaa waalidka bes talada inaysan lahayn. Ilmo yaroo badana waxaa arkay hooyadood iyo aabbahooda ay la socdaan oo okyaalo loo qoro, loo sharxay, ilmihii waalidka ku qanacsan yahay. Laakiin hooyo ayeeye ah, ama aabbihii ha dhasho ama hooyadii ha dhashee, laga yaaba in lagu qancin waayo, ay tiraahdo ilmihii indhihiyaa ka ridaysaan, okyaalaanan hore loo arki jirin ama hore loo qaadan jirin baa ilmihii ku qasbaysaan, war ka daaya, war ka daaya. Marka ama waxaa laga yaabaa qof daris ah oo family friend ah inuu yidhaahdo, "War waxaan ka daaya, waxay ogyihiin ma lahan." Marka anaga dad influences ku lehaan nahay. Marka wixii in intee markii la fahmo hala hubsado. Laga yaaba had dhakhtarka inuu ku qancin, dhakhtarka la aad hubso oo waxaad tirahdaa, "Alla ilahay, dhakhtar baa yidhi hadda kahor ilmahaada okyaalo u baahan yahay, bal ii hubi arrintaas." Laakiin qof aana shaqo ku lahayn, yani Ilaahay yaa yidhi, "Fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun." Ahla dhikri positionkan dhakhaatiirta indhaha ah. Marka in ayakii haddii qof uu ku qancin waayo qof kale la aado ayaa ka fiican intii influenciyey reerka iyo waalid iyo qof aan shaqo ku lahayn la raaci lahaa warkiisa.
Waa tahay, taasi waxay ahayd Dhakhtarad Fawziye Xuseen Mahad oo ku takhasustay cudurrada indhaha, martina noogu ahayd barnaamijkeena caafimaadka oo toddobaadkan aan kaga hadlaynay cilladaha caafimaad xumo ee ilmaha ka soo wajaha aragga iyo sida waalid ahaan lagu garan karo, daryeelna loogu raadin karo ilmaha. Barnaamijkeena waxaan jeclahay intaana kusoo gabagabana, saaxiibayaal. Kulantin dambe xiise leh, sidaa iyo nabadgelyo. Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.